Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado, wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati waalardi inuu ku xidhnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami asxaabe, meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabe. Codka weli iima furmin, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, xanuun ma qabi, bes codka oo keliya iga xiran. Marka saa iska fiicnaan doona insha Allah. Intaa idinka maqnaan lahaa ogolayaas dhahay, caafimaadka leh malisku jeclaa soo maahan. Marka alxamdulilah, caafimaad ayaa qaba, wax dhib ma qabi. Cabitaankan yarkaa raba inaa idinla wadaago, waxaana ka sameeyey karooto, liin, liin macaantaas iyo tufaax. Hargabka ayuu fiican yahay runtii, maasha Allah, ka faa'iideysta. Haddaa oo aragtidaada ay daciif tahay, oo dadka badanaa sokorta qabo aragtidooda aaday semberi daciif u tahay, wuu anfacayaa, maasha Allah. Soo shiidana, biya kusoo daray, karootadii keli waaye, waxba sokor ma ku dareysid, sidiisa ayaad ku shiidanaysaa. Kadib waad iska miireysaa. Marka waa miirayaa, kadibna guruf gurufkii wixii dhan si fiican iskaga miireysaa. Laba jeer ayaad miireysaa so wax guruf dhan kaaga yeelanin. Marka cabitaankan isku waroonaada, ee siiba karootada aragtida aad ayay runtii ugu fiican tahay. Ilmaha oo badanaa oo loo soo qoro okiyaalaha, dadka waaweyn ee sokorta qabo, semberi daciif ay ka noqdaan indhaha aragtidooda. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Liintii, liin macaanta iyo tufaaxi meesha kusoo jartay. Kadib haddana intaan waa isku shiidayaa, kadib haddana waa soo miirayaa. Marka maasha Allah, waa fiicnaa asxaabe. Codka bis ayaa xiran maahane, xanuun ma qabi, wax dhibo ma qabi, alxamdulilah. Xanuunkii badnaa haduu iga tagay, alxamdulilah, fiicanahay. Marka intaa waxaas ka maqnaan lahayd oo asxaabtaada ku weyn lahaayeen, iska galaas yar, iska dudub, iska fudud. Cabitaanadana shishiidanaya waxaas dhahay. Marka iyagana hadday ay ka helaan oo hargab hayo, dadka aragtida semberi daciifka tahay, wuu fiican yahay. Karootada keliya ayaa shiidanaysaa hadday oo aragtidaada ay daciif tahay waaye. Marka waxaan soo miiray, haddana mar labaad ayaan sii miiraya, soo guruf dhan kaaga soo gelino, wixii nadiif kugu ahaado. Marka wax yar waaye asxaabe, kastaan yarta cabitaanka aad shiidanaysid dhiirigela waa isdhahay oo la wadaag. Marka karaal noqdana, codkana waxaa iska xirmis asoo hargab igu dhacay ayaa haddana marka hargabka iga baxay quman igu kaceen. Sidaas darteed waa kastii oo ayaamaas dhan oo dadka badanaa baahida badan u daran tahay qumanka, baahidaas iyo cunto xumada iyo waxyaas uu kugu kicinaya qumanka, saas igu soo kac maahane. Haddaa basbaaska uu dareema cunin, afkeyga ma saarin, waagi saas ka soo kacay. Marka alxamdulilah fiicanahay, qumankan hadduu iga tagay, alxamdulilah fiicanahay. Sidaas darteed idinka maqnaa, codkina waan bahadla waayeba, hadartaana baroonahay, alxamdulilah. Saxaabe, waa soo miiranay, waxaa kusoo shubnay bakeeridan iyo dhalooyinkaasiti. Waxaa ku dhahay isku qabooji, cabitaanka aadka ugu fiican waaye, hargabkana u fiican, maasha Allah, kaa dhigaayo waaye. Sameysta, waxba sokor ha ku darin asaaba macaan ahbo. Haddaa sokor ku rabtidna ku darsan, laakiin ani sokor ma ku darsanin. Saana rabaa inaan ku cabo, rinjeerka gashanaya marba, maxaa ku dhahay, bakeeriga iska cabaaya. Marka saasaa inigu soo gala, kalaal noqda. Intaa idinka maqnaan lahaa isdhahay iyo caafimaad lema lasku jeclaaday, isdhahay iska gal iyo asxaabay, saasaa inigu soo galay. Marka waxaan duubanaya oy fududba inay soo wadaagaya insha Allah. Intaa weyn lahayd asxaabi, Yaasmiin xaggee ka baxday? Soo noqo, soo laabo. Hargabkaas dartiisa iniga maqnaa asxaabi, raalli noqda insha Allah. Barowbay.